Somaliland sanadihii u dambeeyey waxay dhalinyaradu aada u isticmaalayeen jimicsiga la xidhiidha dhanka jidhka. Magaalada Hargeysa ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aada looga dareemayay iyagoo dhalinyaradu isticmaalaya jimicsiga la xidhiidha dhanka jidhka. Cali Gadha Gym waa mid ka mida goobaha ay dhalinyaradu ku ciyaaraan jimicsiga dhanka jidhka. Waxaad goobtan markaad soo gashay indhahaagu qabanayaan dhalinyaro kala duwan oo ciyaaraya xirfado kala duwan oo ka mid ah jimicsiga dhanka jidhka. Cabdiraxmaan waa mid ka mid a dadka halkan sida joogtada u yimaada ee isticmaala jimicsiga dhanka jidhka. Waxa uu nooga waramayaa waxaa ku kalifay inuu goobtan imaado iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay jimicsiga dhanka jidhku.
Marka waxaan arkaa wax sportsi ka mid ah oo qofku samaynayo jirkiisa in maxayday amba qashin saar u yimaado, amba uu jir qurxin u yimaado, amba u yimaado inuu style ka dayo. Maadooyinkaas ma inta badan loo yimaada. Kolley anu waxaan u imaadaa inaan qashin saar ku sameeyo, sababtoo kubadda ma ciyaaro. Inta badan dadka kubadda ciyaaraan, kaani tanoo kale ay kubadda.
Marka faa'iidada intee leeg bay dhalinyarada u leedahay, maadaama aanay muddooyinkii hore aanay dhalinyaradu aada ugu badnayn inay ciyaaraan gymka?
Wallahi de horta wax badan bay ugu leedaho, sababtoo caalamka loo tallaabsanaya. De caalamku baashan marka la ciyaarayo waxaa la sameeyaa champion baa la qabtaa jirdhiska. Ma lihinna waxyaabahaas, waxyaaba sports ka mid oo champion jirdhiska la qabtaa, tartana waxaa la qabtaa maxay day miisaanka culus la qaadayo. Waxay dadkaas ka soo baxaan gymkan oo kale ka soo baxaan. Ta kale waxay ka mid tahay dee sportsi ku jirta waana kordhiyo. Waxay sports mar hadduu ku jiraan waxyaaba caafimaadka wanaagsan weeyaan. Marka dadka badan inta badan waxaa jira qaar caafimaad u yimaado sababtoo ah jirkoogii hilib badan fuulay, si ay hilibkiisa ka ridaan. Qaar u yimaada maxay inay maxay ku yimaadaan maxay wadna xanuun oo kale, waxaasoo la yidhi socod badan sameeya oo mashiinada fuulo, orodka oo kale.
Marka dadka aan imka ciyaarin ciyaartii jidhiska lagu ciyaaraya gymka, maxaad leedahay?
Waxaan le horta waa wax cusub oo jirka dadkeena dalkeena kusoo imika ku cusub, weliba imika ilaa 5-tii sano u dambeeyey ku cusbaa. Waxaan leeyahay dee kusoo dhawaado, kaaleya, waa loo baahan yahay, sababtaa iminka dhalinyarta aad bay u badan tahay. Waddanku wada dhalinyar buu yahay 90%. Waxaana nagu soo badanayaa cuntooyinkii xumaa, waxaa nagu soo badanayoo kale maadooyinkii qaadkii iyo sigaarkii oo kale, daroogooyinkii. Waxyaabahaasna intay dadku dhalinyarta ku jeedsan lahaayeen iyagoo tanoo kale ciyaara ka fiicnaan lahayn.
Kani waa mid ka mid a barayaasha goobtan jimicsiga dhanka jidhka. Waxa uu nooga waramayaa faa'iidada ay dhalinyarada u leedahay inay jidhkooda ku sameeyaan jimicsi iyo sidoo kale dhalinyaradu inay muddooyinka ugu dambeeyey aada ula soo qabsanayeen iyo in kale.
Iskagana daba imanayaan goobaha jimicsiga yimaadaan habla iyo inamaba, qofka caafimaadkiisa danaynaya oo doonaya jirkiisa inuu qaabeeyo markaana wuu imanayaa, si joogtaana u imaadaa dhalinyarada dhammaantood. Waa wax lagu farxo weeyaan in dhalinyarta balwadii waqtigii lumayay ee dibadda ku baaba'ayay inay uga faa'iidaystaan jirkooda, inay dhisaan, caafimaadkooda markaa ku wanaagsanaan.
Markaa faa'iidada ay u leedahay caafimaadkooda iyo
Isboorti sameeyo nooca doonaba ha noqdee, physically iyo mentally, maskax ahaan iyo jir ahaanba qofku way wanaagsan tahay. Haddii aan islaam la soo koobi karayo, ahmiyad aad u ballaaran bay leedahay qofka in noloshiisa qayb ka mid ah sportiska uu ku dhex jiro. Ahmiyad aad u ballaaran bay leedahay, la soo koobi karaynin, rag iyo dumarba marka labadaba.
Ma jiraan ka waran dhalinyaradu hadda inay ku soo badanayaan mise way ku yaryihiin?
Aad bay usoo kordhayaan, aad bay usoo kordhayaan. Sanadihii ugu dambeeyey sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaa numberskooga inay aad usii badanayaan. Taana waa waxay ka dareemayaan, waa si ay uga kordhayaan. Wax weeyaan faa'iidada la arki karayo, lana taaban karayo ay helayaan balse waa dhalinyarta naasilka daba timaada.
Sidoo kale garoonada kubadda lagu ciyaaro ayaa door muhiima ka qaatay in dhalinyaradu jimicsi dhanka jidhka ay ku sameeyaan, iyadoo dhalinyarada ay ka mashquulinayso qabyaaladda, balwadda iyo sidoo kale fagaara ka hadalka iyo fadhi ku-dirirka goobaha maqaaxiyada ah. Maxamed Ducaale Cabdi, warbaahinta Aljaziira, Hargeysa.